Tababarkan ayaa ahaa mid ay soo agaasimeen dallada ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee magaceega loo soo gaabiyo SONSAF, waxaanay ugu talagaleen in ay ku tilmaamaan goobjoogayaasha maxalliga ah ee ka socda dallada ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waxaana kasoo qayb galay ururada maxalliga ah, maamulka gobolka ka degmada Boorama, marti sharaf. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada tababarkani iyo qaabka ay u soo xuleen guddoomiyaha dalada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta halkan farxad weyn noo ah inaannu ku qabanno kulan 20 xubnood oo aan ugu talagalnay in ay noqdaan goobjoogayaasha maxalliga ah ee diiwaangelinta doorashooyinka inagu soo foolle. Ma aha markii ugu horreysay ee aanu SONSAF ahaan aanu ka qayb qaadano doorashooyinka, laakiin sanadkii ilaa 2010-kii waxaanu door weyn ka qaadan jirnay, muxuu ahaa, habsami socodka doorashooyinka, oo aanu runtii nahay daneeyayaasha doorashooyinka inaanu qayb ka nahay haddii aanu nahay ururada bulshada. Goobjoogayaasha waxaa looga dan leeyahay, gaar ahaan kuweenna maxalliga ah, in goobta diiwaangelinta codbixiyaha in ay soo fadhiistaan ama indhaindhayn. Waa door runtii wax badan ka taraya inaynu helno doorasho xor iyo xalaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday ururada maxalliga ah, barasaabka gobolka Awdal iyo meerka magaalada Boorama, iyagoo halkaasi kula dardaarmay goobjoogayaasha maanta tababarka loo furay, waxaana ay yidhaahdeen:
Kolley gaabida wacyiga bulshadeenna, wacyigooda uu gaaban yahe, hawsha aad haysaan ku darsada inaad bulshada dhiirigelisaan oo odayda cuqaasha iyo bulshada meesha dadkaas lasoo kiciyo qod ka qaataan. Yacni waa hawshan laynoo igmaday, hawl kaloo garab socoto tii muwaadinimadu ina fartay ah, waa bulshadeenni aynu ka soo jeednay. Markaad deegaanadii tagtaan ee dareentaan goobihii inay dadkii wacyi gashaneen ama aan dad badan imanayn, taa laftigeedana waa supplementary bay noo tahay.
Waxa weeyaan maanta sidaa laydila dardaarmay, annaguna waxaan kusii xoojinaynaa dardaaranka ah: idinku xisbi ma tihidin, waxaad tihiin ururadii bulshada. Ururada bulshada doorkeeduna waxa weeyaan door dhexdhexaad ah inay ka qaataan oo ay eegaan, goobjoog ka noqdaan, kormeer ka noqdaan habsami socodka diiwaangelinta. Marka qofka waxaa laga doonayaa goobta aad kormeerka ku samaynaysid inaad eegtid in wax walba ay ku socdaan sidii sharciga ahaa.
Dhallinyarada halkan fadhida wuxuumaan ku adkaynayaa mas-uuliyaddiinnu inay tahay sida ay wax u dhaceen inaad si saxa uga turjunto. Tanu ma aha tu xisbi, ma aha tu xukuumadeed, waa mid aad u dhaxaysaan ummadda halkaa iskugu timi ee kaarka qaadanaysa iyo weliba kuwa kaarasha bixinaya ama diiwaangelinta bixinaya, siday ayna hawshan u facilitate garanayaan.
Hawshan wada qabanaynaa waa miduun maanta, maaha mid tartan maaha oo wax la kala jiidjiidan maayo. Waa dadkiina kaarka qaata uun, idna roorka aa ku leediin waxa weeye meeshii shaqadii ka socotay sidii wanaagsaneed ma u socotaa? Kaarkan qofkan qaadanaya xaq ma uu leeyahay? Dadkii ma meeshay ka bateenoo dad baaba shaqoxumo darteed wuxuudii u seegay? Macaruur yaryar baa la siiyey? Intaa warbixinteeda aa ka keentaanunbaa hortu roolkiinu yahay. Waynu saxanaynaa wixii aynu samaynaynay inay sidii saxda ahayd noogu socdeen. Dee way ku mahadsan yihin haddii ay sidii noogu socdaan, haddii kalena si aynu wixii noo saxanno, wixii naga qaldanaa inaad soo sheegtaan.
Si kastaba ha ahaatee, dalada SONSAF ayaa mar kasta ka qayb qaadata doorashooyinka iyo diiwaangelinta ka qabsooma Somaliland, waxaanay ku samaysaa korjoogtayn ay isha ku hayso doorashooyinka ka qabsooma dalka si ay u noqdaan doorasho xor iyo xalaala. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.